Dunida horumartay iyo isbedelada tiknolojiyadda ayaa waxay suurtageliyeen in baraha bulshadu ku kulanta uu noqdo mid awood leh, isla markaana ay bulsho badani adeegsato. Adeegsiga baraha bulshadu ku kulanto ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu noqday mid xawaare ku socda, iyadoona dadyow badani ay si aada ugu xidhan yihiin. Haddaba Soomaalida ayaa ka mid ah dadka waayadan dambe kusoo badanaya baraha bulshada, waxaanay u adeegsadaan siyaabo kala duwan. Xidhiirka isticmaale ka dhexeeya Soomaalida iyo baraha bulshada ayaa waxa uu noqday mid saameyn ku yeesha dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo nolosha kaleba. Mararka qaarna waxay u isticmaalaan inay xog kusoo gudbiyaan, iyagoona ku kala warqaata laguna kaftamo, halka ay qaar kalena u isticmaalaan inay kula xidhiidhaan eheladooda oo ay kala fog yihiin. Haddaba sheekadani waxaan ku eegaynaa baraha bulshada iyo sida ay dhallinyaradu ugu haasawdo. Qarniyadan dambe wiilasha iyo gabdhaha Soomaalidu waxay ku wada xidhiidhaan baraha bulshada, iyagoo halkaa kasii amba qaada haasaawe ama shukaansi, hadba sida aad u taqaan. Tani waxay uga fududahay habkii hore ee dhallinyaradu ay u haasaawi jirtay, maadaama ay tiknolojiyaddu wax badan u suurtagelisay. Marka laga hadlayo haasaawaha dhallinyaradu ku wadaagaan baraha bulshada, waa mid ay natiijooyin waaweyni ka dhashaan oo saameyn leh. Dadyow badan oo dunida ku kala nool ayaa si fudud halkan uga wada sheekaysta, iskuna fahma iyagoo aan is arkin ama kulmin. Wada xidhiidh dheer kadib waxay ku heshiiyaan inay nolosha ku midoobaan. Boqolaal qoys oo dhisan ayaa xidhiirhkoodu waxa uu kasoo bilaabmay baraha bulshada, waana dhinaca taban ee uu leeyahay baraha bulshadu, halka qoysas kalena ay u dumeen sababo la xidhiidha baraha bulshada. Taasina waa wejiga togan ee uu leeyahay baraha bulshadu. Waxaanu ku noolahay duni ay tiknolojiyadu bedeshay qaabka ay bulshooyinku wada xidhiidhaan. Malaayiin qof ayaa hadda isticmaala baraha bulshada, waxaanay leeyihiin qolol u gaara oo ay u samaysteen inay ku haasaawaan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa jirta dib u casriyeyn lagu samaynayo aaladaha kala duwan ee aynu isticmaalno, taasi oo u sahlaysa in dunida oo dhani ay si fudud oo casriyeysan u wada xidhiidhaan. Haddaba adigaagani daawanaya, ma ka mid tahay dadka sida aadka ugu xidhan baraha bulshada? Aaladeese aad isticmaashaa? Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.